Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa caddeeyey in dowladda Somaliland ay go'aansatay inay joojiso dhammaanba mashaariicda kala duwan ee ka hesho Qaramada Midoobay ee loo arko inay lid ku yihiin qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Annagoo ilaalinayna madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna kala dambaynta iyo doonista dadka reer Somaliland, iyadoo xukuumaddu ka fekerayso inaan madax bannaanida Somaliland la gelin hadal, waxaa la wada hakiyey dhammaan wax alla wixii mashaariic ahaa ee UN-tu ka qabanaysay, markaanu u dareennay inay madax bannaanida meelka dhac kaga tahay. Waxaanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax bannaanida iyo dadka doonistooda waxyeelaya oo ah mashaariic yaryar oo hay-adaha UN-tu bixiyaan, mise dadka constitutionka iyo dadka trustkoodiiba idin dhiibeen, madaxdoodii baa tihiin, way idin aamineen, madax bannaanidoodii ayaad u ilaalisaan? Loo dhiman maayo xoogaaga mashaariicda ah ee aan badnayn ee UN-tu bixiso oo aad moodid in waayadii dambe la siyaasadeeyey. Xukuumaddu iyadoo taa ka duulaysa waxay garatay in la suspend gareeyo ama la diido mashaariicda hoos u dhigaya sharafta iyo karaamada ummadda reer Somaliland.
Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay mar uu khudbad ka jeediyey xaflad lagaga hadlayey waxqabadka xukuumadda Somaliland oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee wasiirka warfaafintu si cad umuu soo bandhigin noocyada mashaariicda la joojiyey ee ka hor imanaysa qarannimada Somaliland ee ay ka heli jireen Qaramada Midoobay. Balse xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay hakisay cilaaqaadka ay la leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo markaas ku eedaysay inay doonayaan in Somaliland laga hirgeliyo mashaariic laga ansixiyo lagana soo oggolaado Soomaaliya oo ay Somaliland ka madax bannaanayd 30kii sanne ee tegey. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.